Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo muuqaal cusub, kusoo dhowow Btech. Muuqaalkani waxa uu ku saabsan yahay oo uu la socdaa labadii muuqaal hore ee aynu ka sameynay Gmailka, sida Gmailka loo sameeyo iyo sida markaasi loogu darsado lambarka telefoonkaaga. Muuqaalkan saddexaadna ama qaybtan saddexaadna waxaan ku eegi doonaa sida loogu darsado recovery email, si markaasi protect uu kugu noqdo oo haddii aad passwordkaaga ilowdo aad recovery emailkaas aad ugu soo ceshan lahayd. Kusoo dhowo muuqaalka. Marka ugu horeysa aad mobilkaaga soo furto, sidii aynu muuqaaladii hore kusoo aragnay, waxa aan tegi doonaa settingka. Settingka marka aad tagto ee settingka doorato, waxaad kasii doorantaa isla markaasi waxaad kasii dooran doontaa Google ama Google. Muuqaaladii ka horreeyay waynu ku sheegnay halka laga helayo Google. Haddii halkan aad ka weydo, dhankanaad markaasi ka dhex raadin doontaa applicationada dhexdooda. Haddii maaragtay aad halkan ka weydana, qaybtan settingka tegi doontaa, halka Googlehaad markaasi dooran doontaa ama Google-ka. Hadda Google baan dooran doonaa. Googlaha marka aad doorato, saa ugu dul dhufato, halkan sidii caadigeeda waxa uu kusoo saari doonaa informationkii Gmailkaaga. Waxaad kasii dooran doontaa manage your account. Manage your account markaad sii doorato, halkan waxaad kasii dooran doontaa personal information. Marka aad personal information sii doorato, halkan ayaad kor wadi doontaa, halkan emailka uu ku qoran yahay baad markaasi ku dul dhufan doontaa. Markaad ku dul dhufato, xogaabaad markaasi yar sugi doontaa inta uu ku raadinayo meeshii aad markaasi gelinaysay recovery emailka. Waa kan, waa uu kuu soo saaray. Halkan waxaa ku jira markaasi Gmailkii. Halkan hoosena waadiga arkaya waxaa ku qoran recovery email, add recovery email. Markaasi halkan ayaynu kaga dari doonaa recovery emailka. Ku dul dhufo. Markaad ku dul dhufato, xogaaba markaasi ku yar raadin doontaa, ku yar raadin doonaa, waana sugaysaa. Sida caadigeeda waxa uu kusoo saarayaa halkan passwordka la gelinayo. Marka Gmailkaaga ayaad passwordkiisii gelinaysaa si aad access ugu yeelato inaad recovery email geliso. Marka halkan waxaan gelin doonaa furihii uu lahaa ciwaankani. Hadda waan geliyey furihii. Next baad markaasi odhanaysaa. Next markaad ku dhufato, waad yar sugi doontaa markaas. Halkan markaasi kusoo saari doonaa markaad furaha soo geliso. Halkan markaa waxaa ku qoran add recovery email. Imika waad ku dari kartaa recovery emailka oo passwordkii waad kasoo gudubtay. Markaa ku dhufo halkan add recovery emailka. Markaad ku dul dhufato halkan, isla markaaba waxa uu kaaga soo saari doonaa meeshii aad kaga darsanaysay recovery emailka. Halkanaad markaasi gelin doontaa Gmailka aad doonayso haddii aad passwordkaaga ilowdo inaad kusoo ceshato, halkii mobilka ama phone numberkana uu kugu geli doono. Labaduba Gmailkaaga way kugu jiraan, lambarkaagii iyo recovery emailkaba. Markaa kii aad doontaba passwordkaaga waad kusoo ceshan doontaa. Halkanaad markaa gelin doontaa Gmailkaaga aad rabto inaad recoveryga ka dhigato. Hadda waxaan gelin doonaa Gmailka aan recoveryga ka dhigayo. Hadda waxaan geliyey Gmailkii aan recoveryga ka dhigayay. Dhan baad ku dhufanaysaa markaas. Dhan markaad ku dhufato, halkan waa ka recovery email updated, ama sidaas ayuu kugu daray emailkii aad doonaysay. Back baad markaasi odhan doontaa, waad ka noqon doontaa. Haddana waad kasii noqon doontaa. Waadiga arkaya recovery email wakaa Gmailkaasu markaasi ku daray. Markii hore add recovery bay ahayd, iminka uu ka qaaday. Back baad ka noqonaysaa. Markaa halkii baad markaasi eegi doontaa inuu kusoo daray in kale. Wakaa labadii Gmail ba uu isa soo garab dhigay, kii caadiga ahaa iyo kii recoveryga ahaa. Halkaasaad markaasi kaga darsan doontaa recovery emailka. Oo haddii aad passwordka ilowdo, waxa uu ku odhanaya ama markaad forget tidhaahdo, waxa uu kusoo saarayaa geli recoverygii aad lahayd ama lambarkaaga geli. Labadaas kuu soo saarayaa. Markaa labada mid markaad geliso, password cusub baad samaysanaysaa oo ku reset garaynaya kaagii hore. Halkaasaad markaasi kaga darsan doontaa recovery emailka. Muuqaalkan muuqaalka ku xiga, insha Allah, waxaan ku eegi doonaa Sida loogu samaysto two step verification si aan markaasi lagaga jabsan karin Gmailkaaga oo uu protect ama ku ahaado secure oo amnigiisa uu adkaado, maadaama aad xog fara badan ku shubanayso oo uu yahay maaragtay halbowlihii mobilkaaga uu ku dhaqdhaqaaqayay. Marka waxaan ku eegi doonaa qaybtan qaybta ku xigta two step verification sida loogu furto si uu markaasi amnigiisa u sugnaado Gmailkaaga. Intaan muuqaalkan iyo ka xiga maaragtay iskugu iman doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.